Maxkamadda guddoomiyaha ka tahay gobolka Banaadir waxay go'aan ka gaartay kiiska eedeysanay Sayid Cali. Xagee ku dambeeyey?
Kiiska Sayid Cali dabcan wuxuu ahaa kiis darajada koowaad ka bilowday maxkamadda gobolka oo ka bilowday.
Soomaaliya cadaalad ha ka sugin qof Soomaali ah oo dhibaataysan inuu cadaalad helo oo weliba la yiraahdo qofka.
Maantana warkaana soo dhacay.
Kiiska Sayid Cali fursad waxaa u furan inuu dib oogis aado.
Dambayn kiiskii Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii xaaskiisa gubay ee lagu xukumay dilka toogashada ah.
Afar muuqaal shalay soo dhigay, wallahi oromadaani oo u kacsan tahay. Afar muuqaal oo xanaaq wax alaali wixii.
Sawirkaanaad arkaysaan waa Xasan Sheekh Maxamuud oo salaan ka qaadanaya ciidanka badda ee Etoobiya.
Salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan yaa waa maskiinkeena ee Maxamed Sooriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, saad ii sharaftay Allah kuu sharfee. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Labadan casho imika u dambeysa update saxa ma dhihin. Okay, haddaba maxaa ka soo kordhay Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowladdiisaba? Haddaba dilaa Sayid Cali oo ku magac dheer ninkii dilay xaaskiisa oo muddooyinka imika u dambeysa ku xidhnaa xabsiga isagoo lagu xukumay xukun dila. Dad badan baa malaha iska ilaabay oo lahaa ninkaasi xaguu ka dhacay. Horta saddex maxkamadood ayaa ku xukumay xukun dila, balse ilaa hadda laguma fulin. Balse waxaaba la xaqiijinayaa fulitaan iska daaye in la fasaxo oo xabsiga laga sii daayo. Aad baan u naxay maanta markii warbixinta aan ogaaday. Sayid Cali, Xasan Sheekh iyo dowladdiisuba maanta inay dilaan waxay ka door bideen inay fasaxaan oo ay dhahaan ha iska noolaado. Haddaba ninkii xaaskiisa gubay oo Soomaalida iyo caalamkaba ka qaylisiyo ka cabaasiyey, Sayid Cali waxaa lagu leeyahay waa la fasaxayaa oo waa la sii deynayaa. Adigu taaba ku faraxsan tahay, inkastoo maanta Xasan Sheekh loo tirinayo, inkastoo maanta waqti loo tirinayo Xasan Sheekh oo lagu leeyahay waxa uu hadhay 6 bilood iyo 13 cisho, iyagoo dadku ku rajo wen yihiin inuu marlabaad xilka ku soo laabto Farmaajo. Ninka xaaskiisa gubay Sayid Cali, arrintiisa maxaad ka leedahay? Bal waxay fikirkaa commentiga hoose igula wadaag.
Maxkamadda guddoomiyaha ka tahay gobolka Banaadir waxay go'aan ka gaartay kiiska eedeysanay Sayid Cali. Xagee ku dambeeyey?
Kiiska Sayid Cali dabcan wuxuu ahaa kiis darajada koowaad ka bilowday maxkamadda gobolka oo ka bilowday. Dadkuna waa ka warqabaan. Waxaan u malaynaa kiiskaas kiiskii dadku aad u danaynayeen oo qof Soomaaliya oo hadda kiiskaas aan ka warqabin waa aad u kooban yahay. Kiiska maxkamadda gobolka xukun ay ka soo saartay, maxkamadda racfaankana xukun kale ka soo saartay, maxkamadda gobolka xukunkii ku waafaqday, maxkamadda sare cabasho u qaateen dhanka eedaysanayaasha, eedaysanaha iyo qareennadiisa. Iyaduna waxay soo saartay xukun lamida xukunkii labada derajo ka hooseysa, darajada koowaad, darajada labaad ay gaareen. Hadda wuxuu u rahman yahay xukunkaas laba waddo inuu mid raaco, inuu dib u egis aado oo dhankaas weli dib u egisa u furan oo fursad sharciya haystaan. Markaan ka hadlayna anigu aan garsoorkayga, sharciyaqaanku wuxuu ka hadlaa fursadaha sharciga qofku haysto. Fursad waxaa u furan inuu dib u egis aado, waa u furan tahay. Waxaa kaloo furan xafiiska xeerlaalintu inuu maxkamadda sare ka soo dalbado in la toogto, sidaa darteed lagu fuliyo xukunadii ka soo baxay maxkamadaha kala duwan oo ugu dambeysay xukunkii maxkamadda sare.
Ugu dambeyntii, mudan guddoomiye, garsoorka Soomaaliya markay wax xukmiyaan maxaa caqabad ka haysta in xukunka uu fulo? Caqabad maxaa ka haysta? Waxaan la soconnaa Sayid Cali in dhowr maxkamad ay xukuntay, laakiin weli aan tallaabo la qaadin. Caqabad ka haysta maxay tahay?
Waa mahadsantaha. Fulinadu waa kala duwan yihiin. Fulino waa qayb madaniya waaye, xukunada madaniga fulinadooda waa gaar, fulinada ciqaabtaana waa gaar. Fulinada ciqaabta tusaale ahaan inta badan waxaa soo dalbada xafiiska xeerlaalintaa soo dalbada. Fulinadu waa laba nooc. Haddii ay markii ay dil yihiin na xafiiska xeerlaalintaa soo dalbado oo maxkamadda sare laga dalbadaa. Markii ay yihiin xabsi iyo waxa la xiriirana maxkamadda gobolka, maxkamadda darajada koowaad oo xukun ka soo bilowda ayaa waxay leedahay fulintooda.
Fulinada dilka kaliya laga fikiraa, dadka waa lagu fuliyaa, xukunada waa la fuliyaa, xabsiyada la fuliyaa, xabsidaayinka la fuliyaa, ganaaxyada la fuliyaa, waxaasoo dhan waa.
Aad baan idiin salaamayaa marka hore, meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba ood idiin maqlaysaanba. Sawirkaanaad arkaysaan waa Xasan Sheekh Maxamuud oo salaan ka qaadanaya ciidanka badda ee Itoobiya. Waa ciidanka Itoobiyaanku ay doonayaan inay baddeenna ku boobaan, isla markaasna ayagoo maraakiib ka buuxa ay dhowaan doonayaan inay baddeenna keenaan. Bad ma laha, inay ciidan badeed samaysatana waa qorsho cid walba oo wax garanaysa ay ka dheragsan tahay. Haddii aad barta Google-ka aad ku qorto Ethiopian Navy Forces, haddaad ku qorto, waxaad arkaysaa inay ciidankan dharka cad ee Xasan salaanta u taagayo ay yihiin ciidanka badda Itoobiya ay samaysatay. Badda ay u samaysatana ay baddeenna tahay. Macalool xumo ka weyn ayay Soomaalidu arki lahayd in Etoobiyaan baddeenna u samaystay ciidan ay ku boobaan, in isla qof sheeganaya inuu madaxweyne qaran yahay, Villa Soomaaliya ku jira, wata mansab madaxweyne qaran, inuu ayagaa salaan u taago, raallina uu ka noqdo inay baddeenna qaataan, isla markaasna uu la qaado fiyoore iyo ubax ayagoo garbaha ka taagan, marna uu salaan ka qaato. Ma islahayd arrintaas ayaad arki doontaa inta aad nooshahay? Dhanka kaleeto, meeshaan uu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud waa museum caan ah oo ku yaala magaalada Addis Ababa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Adwa Museum baa la yidhaahdaa. Waxay kaloo u yaqaanaan museumka guulaha Itoobiya. Waxay ku xardhaan taariikh badan oo been ah iyo mid badan oo la buunbuuniyey. Waxyaalaha meesha yaalla waxaa ka mid ah sawiraantii iyo muuqaallo iyo guulo been ah oo Itoobiyaanku ay ka sheegtaan dagaalkii 7-7-ka ee Soomaaliya ay la galeen, taasoo ay guuldarro xoog leh markaa ay kala kulmeen. Waxyaalaha museumkan yaalla waxaa ka mid ah dhulkii Soomaaliyeed oo Itoobiyaanka ay xoogga ku qaateen ilaa iyo maantana ay haystaan. Waxaa kaloo ka mid ah hubkii ay isticmaalayeen iyo guulo badan oo ay sheeganayaan inay ciidamada Soomaaliya markaasi ay ka geysteen. Markaas meesha uu tegay salaanta ku bixinayo, isla markaasna uu u arko taariikh runa. Ninka sidaa sheeganaya mar kale waa taliyaha ugu sarreeya ciidanka qaranka Soomaaliya. Madaxweynuhu waa taliyaha ciidanka qaranka ugu sarreeya. Ka waran taliyihii ciidanka qaranka ugu sarreeya Soomaaliya inuu meeshaa tegay uu ku qancay taariikhda beenta ah ee ciidanka qaranka laga sheeganayo, dhulkii Soomaaliyeed oo la boobay, isla markaasna lagu sawiray oo uu habbi ku yahay? Arrintaa bal ka warramo. Waxaan isleeyahay ma jirto tallaabo ka foolxun ugana murugo badan ciidanka qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo calanka buluugga ah oo la samayn lahaa midda maantayto u malay maya inay jirto. Haddana weli dad baa ninkaa qabiilku taageeraya, dad baa sidaa qarannimada u yaqaana, dad baa sidaa dowladnimada u yaqaana, dad buu qabiilku kala wen yahay taariikhda iyo ummadda iyo dhulka Soomaaliyeed oo dhanba. Hal nin baa kala weyn. Nacaladu ha ku dhacdo cid walba oo Xasan Gurgurta maanta qabiil ku taageeraysa. Waxaana u sheegayaa cid walba wax garanaysa, Soomaaliya ma jabi doonto. Waan ku kalsoonahay dhalinyarada iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed inay maalin u toosi doonaan, dalkoodana ay xoraysan doonaan.
Afar muuqaal aa shalay soo dhigay, wallahi oromadaha dhiga u kacsan tahay. Afar muuqaal oo xanaaq wax alaali wixii ka soo ogaaday heshiiska socdo. Ma aqaan muuqaalka inuu soo gaari doono in kale, ma aqaano Soomaaliya. Horta dhiyo ninkii la yidhaahdo Cabdi Ismaaciil Samatarow, aniga horta mucaarid ma ihi, dowladnimadana waa taageersanahay, madaxweyne gaar uma taageersani, wasaare gaar uma taageersani, guddoomiye baarlamaan gaar uma taageersani, dhulkaas qadiidda Soomaalimada taageersan. Horta Cabdi Ismaaciil Samatarow war aa maanta khudba aa maanta jeedisay, waxaa ku agtaagnayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Niyahow, qeyb aan jeclaada jirto aan rabo inaan ummad usoo qaato. Soo boodbood Cabdi Ismaaciil Samatar, bal maxaa ka leedahay waxaan socdo?
Abiy Ahmed has in mind is a new version of colonization of other people's territories, in particular ours.
Warwar yaa idinku daalin. Cabdi Ismaaciil Samatar waxyaabaha uu leeyahay ee breaking newska waxaa ka mid ah ninkaas odagaa Abiy Axmed inuu rabo Soomaaliya inuu gumaysto, gumaysi, gumaysi, inuu Soomaali rabo inuu gumaysto.
And tell the African Union and the international community the era of colonialism is over. And I want to remind them
Profesorka isagaa noo sheegay, waa historian taariikha adduunka, diblomaasiga.
that the Somali people
Aniga wuu iga aqoon badan yahay marka siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasadda dunida markay imaato, waa qirinaya 100%.
island, and that is the longest liberated war in Africa.
Sidaas awgeed hadalkaas uu dhahay waa saxiix. Etoobiya Inay rabto qaabka Shiineeska Hong Kong iyo Taiwan iyo sidoo kale sida Maraykanka Hawaii uu u qabsaday iyo maxaa la Guantanamo Bay meesha Cuba ee ku taalo iyo dhulkan Panama oo Trump hadda uu fafakanayo oo hadda kahor Maraykan uu haysan jiray. Exactly siyaasaddaas iyo siyaasadda Ruushka uu ka wado Ukraine. Waxaase adduunka socda. Khubarada waxay saadaaliyeen sanadkan 2025-ta inuu yahay sanadkii kala boobka. Waxbaa la kala boobaya, briiska iyo hilibka iyo waa la kala boobaya. Yacni dhulka dhul iyo qadiyad maanta haddaa aragtid waa hilib meel yaallo waaye. Annagana waraaba dadow iyo libaax iyo shabeel bahaladii dadku cuni jiro o dhan waa nagu heeraarsan yihiin. Soomaaliyay horta war iyo daldalan iyo waxba ma tarto. Meeshaan action xilligii la qaadi lahaa ayaa loo baahan yahay. Laakiin hal mid ayaan aniga maanta saddexda magac Ilaahay idinku dhaaran karaa. Laba dal horta markay heshiiso, laba dal sembir dalaa dhawan, laba dal markay heshiisaa ku dhahay. Soo adduunka maanta Shiina iyo Maraykan awoodaha dunida soo ma aha. Labadaas dal markay heshiiyaan sembir dalaa dhawan. Maraykanku waa laga doodaa, Shiina wuuna gaaday taarif, Shiinaaska laftirkooda way doodaan. Maraykan iyo Ruush day heshiiyaan waa sidaas oo kale. Annaga labadan dal ee heshiiyey, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, annagaa kor iyo hoos meeshaan marnaba, ama kor aan marno ama hoos aan marno, annaga le dhawan. Walaa annagaa dhawan. Adiga bal iisoo qor wax faa'iida. Waa heshiiyeen siyaasadda diblomaasiyadda wax lahayn ma jirto walaalkeygiyo. Etoobiya waa cadow soo jireen ah. 1977 kii dagaal galnay, ilaa haddeertaan meel lagu heshiiyey meel xitaa fiiri, xitaa hadduu heshiis jiro oo la qoslaayo, aniga waxaa maanta ku farxi lahay dagaalkii 1977-dii dhacay haddii warqad ay ka soo saari lahayn oo la saxiixi lahay oo waa ka gudubnay hadday dhihi lahaayeen, xitaa askarta nooga dhimatay baa iskaga sabarno ee jannadii ugu duceyno. Lagama heshiin, waa la ququslay, ciidamada badda Itoobiyaanka la salaamay. Fiiri meeshaan actiona loo baahan yahay. Aniga hoggaanka ma qaban karo, hadda idin sheegay. Walaa isku daya dhalinyaradii inaa hogaamiyo. Inta dhalinyaradii maskaxdooda mid waxay u baahan yihiin in guriga ay joogaan loogu tago. Anigana taas uma socdo. Walaalayaalow, hoggaan iska soo dhex saara dhalinyarada Soomaaliya joogtooy, midooba, hoggaan samaysta. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa idin daba taaganahay, waa idin hor taaganahay, waa idin garab taaganahay, korkiina hoos meel kasto waa idinla taaganahay. Hoggaan samaysta dalkeenaan maanta 2025, berri haddii la gaaro 2050-ga dib aa u fiirino, waxaa laga yaabaa inaan oyno, aan dhahno maxaa noo geeyey Etoobiyaan heshiiskiisa iyo balaayadiisa iyo qorigiisa, badda wataa, maraakiib uu keensaday. Waayahay, soo dhawaada. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waqti xaadirkan wuxuu joogaa Addis Ababa. Muuqaalada waa aragteen soo dhoweynta ninkii Abiy Axmed ahaa oo elboorka taagan, isgacanqaadka, waxa laga heshiinayo, waxa lagu wada hadlaayo, waxa laga wada hadlaayo, waxa miiska saaran, waxa luuqa ku jiro, waxa qarsoon, waxa banaanka yaalo, kulli waa arrimaha Soomaaliya, qadiyadda Soomaaliya waay. Soomaaliya baddeeda iyo dhulkeeda iyo xeebaheeda iyo wax aa laisku haystaa. Yani anaga hadda wax dan ah, interest ah, politically iyo sidoo kale maxaa la dhihi social economically aan Ethiopia ka leenahay haba yaraatee ma jirto. Ethiopia ma ahan dal qani ah, ma ahan. Run ahaantii waa dal hadda warka ay soo saareen maalin dhexdaas qoladan humanitarianka iyo waxaas qaabilsan waxay ku sheegeen in ka badan 10 milyan oo carruur Ethiopian ah inaysan iskuulna aadin, si fiicanna wax u cunin. 10 milyan, ummad Soomaaliyeed oo dhan waxaa lagu sheegaa 15 milyan. Dal saas ah, gaajo ah waayo horta waxa annaga u daba dhaqeeno, u ordeyno. Laba madaxweynaha jirto Afrikaan ah oo aad u ceebeysan. Xasan Sheekh gantaalkan ay ridayo kuma socdo, qalad yaa lii fahmay. Laba madaxweyne dadka arrimaha Afrika aad oola socdo. Nin waxaa jiro la yidhaahdo Cyril Ramaphosa, waa madaxweynaha South Africa waay. Ninkaas dadka South Africaanka ah, Soomaalida South Africa deganna way yaqaanaan, waa la neceb yahay. Waxaa lagu neceb yahay meeshii digtigid loo iska goostaa, waa sii socdaa, safaridiisa badan. Mar wuxuu joogaa Ingiriiska, boqortooyadu saas u dhudhunkanaa. Mar wuxuu joogaa, mar wuxuu aadaa Ruushka, bricsoo daba ordaa. Adiga nin safar jecel waaye oo adduunkaas iska soo inta diyaarad uu saaran yahay, inta uu xafiiskiisa madaxtooyada ku jiro waxaa badan intuu diyaarad saaran yahay. Ninkaas waa Cyril Ramaphosa. South Africaanka qaatilay ka taagan yihiin. War joog dalka, war wax noo qabo, war arrimaha dhaqaalaha wax ka qabo, War horumarka saas ay tahay, South Africa dalalka upfrontiga ku jirta ugu wanaagsan maanta Africa marka la fiiriyo. Saas ay tahay way cabaadayaan. Waxaan rabaa tusaale kale inaan idin soo qaato. Muhammadu Buhari. Muhammadu Buhari waa madaxweynihii hore ee Nigeria. Haddaa BBC da iyo Aljazeera ila socotay, waa taqaanaa ninkaas waxyaabaha lagu haystay. Asagana wuxuu ahaa nin safar badan. Haddii caloosha laga qabto, caloosha haddii laga qabto ayaa mindhicirku xanuun, madax xanuun uu qabto, meeshuu asbrin uu u doonan lahaa Nigeriaanka, wuxuu aadaa Ingiriiska iyo Faransiiska, Yurub u ordaa. Asagana diyaarad kama degi jirin, waa sii socdaaley. Intay arkeen dhalinyaradii Nigeria waxay bilaabeen kacdoon. Dadka xasuusto, dhalinyarada Nigeria aad u mudaharaadeen, ninkaas qaatilka istaageen: war shidaalka wax ka qabo, war dhaqaalaha wax ka qabo. Maxamedu Abahari waaya, war kaalay, war joog dalka, war wax noo qabo. Nag waa laga kari waaye. Waa sii socdaale, waa soo socdaale. Markuu ka tegey, walaa neefa kasoo fuqday Nigeriaanki, neef aa kasoo fuqday. Hadda mid kale u yimid. Okay, tusaale kale, ninkii Faransiiska ahaa Macron, waa ogtihiin, waa tuu safar ku maray Addis Ababa bisha hadda lasoo dhaafay. Sidoo kale Jabuuti u tegey. Laakiin ninkii masiibaa haysato Macron. Macron dadka la socdo, masiibaa haysato. Dalalka Francophoniga loo yaqaano Africa, Francophonie waa dalalka af Faransiiska ku hadlo waay. Dalalkaas wuu aflagaadeeyey 2 3 maalin, 4 maalin ka hor. Macron asagoo hadlaya wuxuu yidhi waa madaxda Africa ma noo kacno, aamidoono, ciidamo bad, ciidamo cir, kulli aa yeelano, inay ayaga noqon doonaan shushuley khafiif, waxba ahayn inay noqon doonaan ayaga ba ogyihiin. Marka ilbiriqsi walba siriqaa nagu socoto. Madaxdeena way og tahay oo doqomo ma aha, laakiin madaxdeena waxay ka tahay nin yahow xafiiskan 2 sano kale le kuu dhimane, iska baashaal, iska baashaalay ka tahay. Meeshaana qadiyad iyo waxaa laga hadlayaa ummadnimaa laga hadlayaa. La ilaaha illa walaa ciilka ahaayo. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada waxaan inay fahansan yihiin. Wallahi billahi rajaynaya sida dhalinyaradaas da'yarta ah ee Senegal iyo Jad iyo dadkan maanta hogaaminayo oo kale inaan noqono oo kacno oo waxaan aan fahanno oo dadkan dulliga ah, siyaasiyiintan iyo qabyaaladiistayaashan iyo qurankan iyo oday dhaqameedadan, waxaanoo dhan aysan dan noo ahayn. Haddaysan hadda kuu caddeen, I don't know wax kaloo la samayn karo, si qaab lagugu sharxi karo si waxaan ay kugu caddaadaan. Dalkan wallaahi wax hadda fiiri, booqashaan Addis Ababa wax dan u ah Soomaaliya habeeratami. Ethiopian goor horuna heystaa, ciidamadiisa nugu jiro, baddii wuu heshiiskeedii waaba diyaargarow, maraakiibta dhisideeda iyo wixii uu ku jiraa, hawshiisu iska sii wataa. Anaga marka maxaa hadda, maxaa aniga faa'iideyna? Bal adiga commenti kusoo qor, maxaa Soomaaliya interest ah oo hadda meesha.